Maasha Allah, tabaaraka Allah, saan quruxda badan loo kusoo baxay. Haddaa aragtid cashaa ka dhigan kartaa. Ana maadaama oo cunuga maalmaha iga xanuunsanaay, naaskayga caano yaraa soo food saartay, marka alaabtaana samaystay. Insha Allah hooyada caanaha ku yaryihiin ha ka faa'iidaysato sidaa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey. Insha Allah waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Miisaankaagana waa ku dhimi kartaa, maasha Allah. Fitamiin wuu leeyahay iyo waxaa ku dhahay omega 3, calcium, wax walboo leeyahay. Insha Allah waxaa ka hagaajina daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munees Cooking. Meel walba adduunka joogtaan in ay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana furato, comment, like, share. Haddaa cusub tahay soo dhawaaw, haddaa horey la joogi jirtana soo dhawaaw. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaan idin dhahno marnaba kama daari doono. Maasha Allah, 3 maalin 4 maalin wax ma soo dhigin, cunug yaraa iga xanuunsanaay oo weliba hadda ilaa hadduu iga xanuunsan yahay. Marka insha Allah maalmahan xoogaa marka waa mashquulay. Waa iska ogtahay hooyadii cunug oo ka xanuunsado caadi ma ahan. Marka xoogaa dhanka caanaha xoogaa wax yara aan ka dareemo caano yari. Marka insha Allah alaabtaana sameysana, idinkan waa idinla share gareena. Hooyada aan caanaheeda naasnayn insha Allah ka faa'iidaysato. Meeshaas chia seed oo wax yar caana aan biyaan lasoo dhigay, 2 qaando caana ku kor daray. Alaabtan kaloo ii taalo waa liin dhanaan, qajaar, batiiq iyo qooq iyo spinach oo freezer ah waaye. Anaa freezer ka gashtay siyoosan iiga halaabin, saa ujeediin. Maasha Allah, liin dhanaanta qubkaa kasoo fiiqay. Aad iyo aad aa uga heli doontiin alaabtan. Cashana waa ka dhigan kartaa, uma baahnid cashada awalba wax culus lama cuno mar haddii aa weight loss aa sameyneysid. Haddii markaas casariya u baahatidna waa ka sameysan kartaa. Saa ujeediin hadda intaana isku soo jiidaa waa spinachki iyo liinta iyo qajaarka waa, maasha Allah. Intaan waa green waaye, saa ujeediin. Waxaa kusoo daray maadaama uu qalalan yahay biyo aan ku dareynin, waxyar waxaa kusoo daray chia seedki oo aan lasoo dhigay ahayd biyaha. Caano maan biyo keligiis oo ku sameysan kartaa. Caanaha 2 qaando besa hadda korka ooga daray ahayd, ma idin tusin, laakiinse 2 qaando oo caanaha korka ooga daray. Maasha Allah, asxaabta qaaligaa, saa ujeediin. Waxaan rabaa inaan ku shubto dhaladaas iyo bakeerigaas insha Allah. Laba meelaa ka kala dhiganaa, maasha Allah, saas uu adag yahay. Qaybtaan waa soo dhameynay. Haddana waxaan sameysanaynaa qaybtan kale oo qooqa ah. Wax biyo asan ku darin maadaama uu muxuu ahaay uu ku imaaday gasacada. Adi haddii aa rabtid kan freshka waa ka dhigan kartaa. Marka hore baaquligaana ku shubanaa ee bakeerigana ku shubanaa si markaas oo dhalada ee iiga wasaqeynin oo siyaado wasaq oo iiga noqonin. Qofkii rabana caagaas oo muxuu ahaay ku cabiran karaa, kadibna wuu kusii shuban karaa. Waxaan oo dhan hadhow anaa iska nadiifinaa insha Allah, wax micnaa ma laho. Haddii aadan rabin kaasa inaad ku shubatid, saasa ugu kor shubanay. Haddaad dublad haystid dublada ku kor shubi kartaa. Maasha Allah asxaabe, waxaa ku dhahay aad iyo aad uga helaysiin macaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, kaal iska argay, sokorna uma baahnaba. Qofkii rabo oo midkan freezerka aan haysanin wuxuu sameysan karaa kan kaloo waxyar malab ku darsan karaa hadduu u baahdo. Waxaa ka wadaa qooqa. Haddana waxaa kusoo daray batiiqiya kusoo shubtay. Haddana chia seedkiya kusoo shiidaa. Chia seedka waxaa ku dhahay dhammaan fitamiino badanaa ku jiro, waana ka helaysiin insha Allah. Calooshaadana wuu kuu dharjinaa, baahi ma dareemaysa. Haddana ujeedin tartiib tartiib aa ugu soo shubay. Haddii aartisaan ugu soo kor shuban kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka chia seedka mar walbana waa idin sheegaa, baahi ma dareemeysiin haddii aa isticmaashiin. Fitamiino badan wuu kuu leeyahay, omega 3 ku jiro, calcium badan uu leeyahay, fitamiino, fitamiin 12, fitamiin C, fitamiino badanaa ku wada jiro. Liin dhanaanta iyo qajaarkiina saa ognahay iyo muxuu ahaa spinachka, ayagana fitamiinadooda maasha Allah caadi ma ahan. Marka waa kaasaa, miisaankaagana ku dhimo, fitamiin jirkaaga u baahan yahay kuu qurxinayan wuu kuu noqonaa, calooshaadana wuu kuu buuxinaa. Marka wax walba waa maasha Allah ayaa iska heli kara waa. Marka insha Allah haddaa ka hesheen soo tijaabiya, waaba ka heli doontiin, anaa taas idinka hubo. Marka waa kanaa videoga intaa kusoo gabagabeynaa insha Allah, ma dheereenaaye. Marka haddii aa ka hesheen soo dhadhawaada, subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogi jirtayna comment iyo like iyo share. Commentigiina iyo like-tiina waa ii dhiirigelin insha Allah. Waa mahadsantiin sida wanaagsanaa ila socotaan. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.